Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Door wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan. Waana maalinimo Arbaca, 15-ka Januari 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa qeyb ka ah kooxaha Elman iyo sidoo kale naadiga MCC oo shalay dhibcaha ku wadaaga garoonka Injineer Yariisow. Naadiyada galabta ku ciyaari doona garoonkaasi ciyaarta xiisaa le udhexeysa kooxaha Dekeda iyo sidoo kale Raja ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Tottenham oo u gudubtay wareega afraad ee tartanka FA Cup-ka, Inter Milan oo guul weyn ka heshay kooxda Cagliari xilli uu ciyaartaasi kasoo muuqday ciyaaryahanka Romelu Lukaku, Juventus oo caawa ciyaari doonta Manchester United iyo Wolves oo ku ballansan tartanka ku celiska ah ee FA Cup-ka. Naadiga Tottenham oo dhammaystirtay heshiiska amaahda ah oo ay kula soo wareegtay qadka dhexe ee Benfica Gedson Fernandes. Madaxweynaha Lyon Jean Michel Aulas oo dhabarjab weyn ku ah rajada Chelsea ee ku aadan saxiixa Moussa Dembele. Manchester City oo qarka u saaran inay iska diido dalabka Arsenal ee ku aadan John Stones. Gunners oo isku dayi doonta in ay yareeyaan ganaaxa laga saaray xidigooda Aubameyang. Naadiga Arsenal oo u dhaqaaqaysa sidii ay ula soo wareegi lahayd ciyaaryahanka lagu magacaabo Franck Kessie. Kooxda Liverpool oo damaceedu yahay saxiixa xidiga diiradda u saaran kooxda Manchester United. Lionel Messi oo ammaanay Ernesto Valverde kadib markii laga ceeriyey Barcelona. Inter Milan oo kulan la qaadatay wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Tahith Chong. Wararka kale ugu hadalhaynta badana barnaamijka waad ku maqli doontaan. Waa mar kaliya barnaamijka xulka.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo kayigeeno gudaha iyo dibadaba waydi garabsadaanay aynu guushahananoye dhaliya goolka dhaliya dhaliya goolka dhaliya.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale ismaqal wacan ee barnaamijkeena ayaan sii gudagelaynaa. Waxaanse ku horeyn doonaa ciyaaraha laga ciyaaray horyaalka Somali Premier League. Waxaa shalay markaa ciyaaray kooxaha Muqdisho City Club iyo sidoo kale Elman, halka kulama kulan ka tirsan isla tartankan la ciyaari doono, balse ciyaartii kooxaha Muqdisho City Club iyo Elman ay isku garab dhaceen oo si dhow uula socday Taariikh ayaan wax ka weydiin doonaa ciyaartaasi iyo dhacdooyinkii markaa laga soo diiwaangeliyey. Taariikh, ugu horeyn duhur wanaagsan. Bal markii xigta ciyaartii shalay ee u dhexeysay kooxaha waaweyn ee Elman iyo sidoo kale MCC.
Muqdisho City Club iyo kooxda jaalayaasha Elman shalay kulanka caasimadda ayay ciyaareen oo horyaalka Somali Premier League ka tirsanaa. Koox walba wuxuu ahaa kulankeedii saddexaad wejiga koowaad ee horyaalka Somali Premier League. Inkastoo rikoor ahaan ay Muqdisho City Club ay wanaagsaneed, haddana Elman waxaa saaciday macalinka cusub oo falsafada ciyaartooyda ay isku fahansan yihiin iyo weliba wareer xoogan oo kooxda Muqdisho City Club ay sanadkii labaad oo xiriir ay ku jirto. Qeybta koowaad ee ciyaarta waxaa lagu kala maray 1-0. Qeybta koowaad waxaa lagu kala maray 1-0. Elmana ku hogaaminaysay. Waxaa shabaqa gaaray laacibka la yiraahdo Jamaal. Isla dib lagu soo laabto laba qeybta labaad ee ciyaarta ayay penalty heleen ciyaartooyda kooxda Muqdisho City Club. Ciyaarta marka ee Elman iyo Muqdisho Club waxay kusoo ilaatay 1-1 oo garba siman ah oo dhibcihii way kala qaateen. Elman waxay iska lumisay fursad ay hogaanka kula qaban kartay kooxda kubadda cagta Dekada oo shalay haddii badin laheyd 7 dhibcood ee tagi laheyd, hogaankii la qaban laheyd kooxda kubadda cagta ee Dekada. Laakiin hadda 5 dhibcood ayay tagtay oo kaalinta labaad ayay farqiga goolisha ay kusoo gashay. Dekedan waxay heshay fursad ay keli kugu naqan kartay horyaalka Somali Premier League keligeeda, halka Muqdisho City Club wareer ay sii gashay. Waxaana laisweydiinayaa sanadkii hore iyo sanadkan farqiga udhexeeya. Weliba waxaa leeyahay sanadkii hore iyo sanadkan Muqdisho Club sanadkanay fiican tahay, sababta sanadkii hore saddexda kulan ee ugu horreeyay ee ciyaarta hal dhibic haysatay, halka sanadkan saddexda kulan ee ugu horreeyay horyaalka Somali Premier League ay laba dhibcood haysato. Dib aad ii xasuusiyo, sanadkii hore kulanka koowaad Jenya guuldara kala kulantay, Kulanka labaad Midnimo gool iyo gool la gashay. Kulanka saddexaadna 2 gool iyo gool Horseeda uga badiso Muqdisho Club laga. Marka xilligan oo kale sanadkii hore saddex kulan ay Muqdisho Club ciyaartay waxay haysatay hal dhibic, halka sanadkan saddex kulan ay ciyaartay ay haysta laba dhibcood. Sanadkii hore xilligan oo kale kaalinta ugu hooseysa ku jirtay 10aad, halka sanadkan ay kaalinta sagaalaad ay ku jirto. Marka keliya hal dhibco udhexeysa leeyahay farqi ahaan sanadkii hore iyo sanadkan, iyadoo ciyaartooy cusub oo lagu soo kordhiyay sanadkan, laba Faysal iyo macalina ku cusub iyo qaar ka mid a ciyaartooy ajaanib ah. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa saameyn ku yeeshay kooxda Muqdisho Club wareerka haddii ku jirto weeriyaan la-aana heeso. Marshall oo u dhashay dalka Kenya way iska fasaxeen, ciyaaraan la Stanley ayay keeneen, kaasoo qaab ciyaareed wanaagsan aanu ku jirin. Saddexdii kulan ee uu kooxda u saftayna uusan wax gool ahsan dhalin. Laakiin waxaa leeyahay garbo fiican haystaa, weerar fiican haystaa, xoogaa difaac xataa waxaa la gelinayaa habacsanaana ka jira leeyahay. Marka MCC shalay bareejo tuugay noqotay.
Waa tahay, isla horyaalka Soomaaliya Premier League waa la ciyaari doonaa galabta, waxaana iska hor imanaya kooxaha Dekeda iyo Rajo. Bal ciyaartaasi dhacdooyinka laga diiwaan galshay.
Dekada oo hogaanka horyaalka laba dhibcood oo nadiif ah hogaanka ku hayso, saddex kulan oo ay soo hore usoo ciyaartay wax guuldara aysan soo arkin, laba guul ay soo gaartay, hal bareejo ay soo gashay. Waxay galabta ka hortagayaan wiilasha Rajo oo kaalin toddobaad ee kala sareynta horyaalka ku jiro. Saddex kulan ay Rajo hore usoo ciyaartay, afar dhibcood ay aruursatay, kulan way badisay, kulan babaraacay gashay, kulanna waa laga badiyey. Hal gool oo minusa lagu leeyahay nimanka Rajo ah. Rikoor ahaan marka la fiiriyo Dekada iyo Rajo dhowr jir ay is arkeen, waxaa inta badan guuleysanaysa kooxda Rajo. Weliba sanadkii lasoo dhaafay, inkastoo Rajo horyaalka heerka Serie B ay ciyaareysay, haddana ka hor sanadkii hore intuusan horyaalka bilaaban ayay kulamo tijaabo ciyaareen, goolo badanaa lagu harqiyey wiilasha Rajo oo macalin Abshir uu hogaaminayay sanadkii hore. Inkastoo sanadkan uu hogaaminayo macalin Jajumo, haddana wax walbaa laga filan karaa. Ciyaartooy ajaaniib ay sanadkan wataan wiilasha Rajo. Horey waxay usoo garaaceen kooxda Muqdisho Club furitaanka horyaalka Somali Premier League. Marka inay koox weyn wajahaan kuma cusba. Muqdisho Club ay 2 gool iyo gool kaga soo adkaadeen, inkastoo Rajo Rasan 2 gool iyo 2 gool lasoo galin, haddana guuldare ayay kala soo kulmeen wiilasha kooxda. Kulankii ugu dambeeyey guuldaray soo qaateen, haddana waxay wajahayaan macalin Yuu Cali kooxdiisa Dekada oo focuska u saaran hogaanka horyaalka inay guuleysan lahayd. Marka rikoor ahaan Dekada wanaagsan, Rajo iyo kooxda Dekada.
Waa tahay, Daariqo, haddii aan dhegeystayaasha bal dib u xasuusino halka uu marayo horyaalka kulamada saddexaad ee laga wada ciyaaray oo kooxaha idil ay wada ciyaareen, haddana uu bilaabanayo qaybtii ama is araggii afraad.
Afraad ha. Min saddex kulan ee koox walba soo ciyaartay. Dekada saddex kulan ee soo ciyaartay, toddoba dhibcood oo nadiif ayay haysaa. Kaalinta koowaad ee kala sareynta horyaalka Soomaaliya Premier League ayay fadhisaa, laba gool oo nadiif ayaysan leedahay. Elman ayaa kaalinta labaad soo fadhiisay, saddex kulan ay soo ciyaartay. Marka la fiiriyo saddexda kulan ay soo ciyaartay, shan dhibcood ay aruursatay, halka Horseed ay kaalin saddexaad ee kala sareynta horyaalka Soomaaliya Premier League ay fadhiso, saddex kulan ay ciyaartay, shan dhibcood oo nadiif ay leedahay. Midnimo oo kale iyaguna afraad ay fadhiyaan, saddex kulan ay soo ciyaareen, afar dhibcood oo nadiif ayay leeyihiin. Heegan oo kale saddex kulan ay soo ciyaartay, afar dhibcood oo nadiif ay leedahay. Raasan saddex kulan ay soo ciyaartay, afar dhibcood oo nadiif ay leedahay. Rajo saddex kulan ay soo ciyaartay, afar dhibcood oo nadiif ay leedahay. Gaadiidka saddex kulan ay soo ciyaartay, saddex dhibcood oo nadiif ay leedahay. Muqdisho Club saddex kulan ay soo ciyaartay, laba dhibcood oo nadiif ay leedahay. Kooxda ugu hooseysa waa Jasiira Sports Club oo ilaa hadda aan wax guul ah gaarin, iyadoona hal dhibci leedahay. Marka guulaha aan fiirino, Dekada laba guul ay gaartay, hal ay bareejo gashay. Elman hal guul iyo laba bareejo. Horseed hal guul iyo laba bareejo. Midnimo hal guul iyo hal bareejo iyo hal guul daro. Sidoo kale Heegan iyaguna saddex kulana ciyaareen, hal waa laga badiyay, hal bareejo galeen, halna way badiyeen. Raadsan iyaguna way lamid yihiin, hal guul daro, hal bareejo iyo hal guul. Rajo iyaguna way lamid yihiin, hal guul daro, hal guul iyo hal bareejo. Gaadiidka laba guul daro iyo hal guul. Muqdisho Club laba bareejo iyo hal guul daro, halka kooxda ugu hooseyso Jasiira Sports Club iyagana ay ku dhacday laba guul daro iyo hal bareejo heleen, hal dhibc ayaysan leeyihiin. Markaan sii raaciyo kala sareynta gool dhalinta horyaalka Somali Premier League oo wejigiisa kulamadiisa afraad ee galabta Dekada iyo Raja ay furayaan, Mohamed Climate oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Rasan, sanadkiisa ugu horeeya horyaalka Somaliya Premier League ciyaaraya, saddex kulan oo kooxdiisa Rasan u saftay shan gool ayuu dhaliyey. Cabdiciis Catoosh ayaa qofka labaad ah, saddex kulan oo kooxdiisa Dekada u saftay laba gool uu dhaliyey. Marial ciiraan la yiraahdo oo Gaadiidka u ciyaara, isagana xilciyaareedkiisa ugu horeeyay horyaalka Somaliya Premier League ayuu sanadkan ciyaarayaa, saddex kulan ayuu ciyaaray, laba gool uu leeyahay.
Moxamed Nuur Marshal oo ka tirsan kooxda Jaalayaasha Elman, saddex kulan oo kooxdiisa Elman u ciyaaray laba gool uu leeyahay. Moxamed Shidane oo ka tirsan kooxda Rejo, isagana saddex kulan oo kooxdiisa Rejo u ciyaaray laba gool uu dhaliyey. Mohamed Hodson oo ka mid ah ciyaartooyda ajaaniibta ee kooxda Midnimo, saddex kulan keliya, hal kulan oo saftay ninkan. Labadii kulan ee ugu dambeeyey kooxda maba joogin. Sanadkii ugu dambeeyey, sanadkan oo ciyaaraya, kulankii ugu dambeeyey kooxda Midnimo u saftay, kulankiisa ugu horeeyey horyaalka Soomaaliya Premier League laba gool uu dhaliyey. Nuur Iraad Cabdulaahi oo kooxda Jaalayaasha Elman ka tirsan, isagana saddexdii kulan ee ugu dambeeyey kooxdiisa ciyaartay laba gool ayuu shabaq gaarsiiyey. Cabdinajiib Benteke oo Heegan ka tirsan, isagana laba gool ayuu dhaliyey saddexdii kulan oo kooxdiisa horyaalka Soomaaliya Premier League ciyaartay. Xidiga ugu dambeeyna waa Xasan Cabdinuur Geese Xazaasi oo isagana saddex kulan oo uu kooxdiisa Horseed u saftay isagana dhaliyey laba gool. Marka top scoreka Raasina hogaaminayso oo ciyaaryaankooda, top scoreka kooxaha Dekada hogaaminayso. Marka xaalka waa sida.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay Daariq Cali Macow iyo wuxuu nala socodsiinaya ciyaaraha horyaalka Soomaali Premier League, kulamadii la ciyaaray, kuwa galabta la ciyaarayo iyo sidoo kale horyaalka kala sareynta dhanka goolasha iyo horyaalkaba halka uu marayo.
Laydin gaadhi maaye, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Haddii aan eegno dhanka kalena ee caalamka, naadiga Tottenham waxay markaasi guul ka gaareen ciyaartoodii ku celiska ahayd ee la qaateen kooxda Middlesbrough tartanka FA Cup-aha England, waxaana ay ku badiyeen iyagoo garoonkooda Tottenham Hotspur Stadium ku sugan 2 gool iyo gool. Goolasha waxay ka kala heshay 2 daqiiqo, Giovanni Lo Celso ayaa u bilaabay, Erik Lamela ayayna goolka labaad kaga mahad celinayaan 15 daqiiqo, maadaama goolka koowaad ay ku dhaliyeen 2 daqiiqo oo keliya, balse 83 daqiiqo ayay gool la yimaadeen kooxda Middlesbrough, waxaana u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo George Saville. Haddaba waxyaabihii laga qoray waxaa qayb ka ah naadiga Tottenham waxay unbeaten tahay mid kasta oo ka mid ah 41-kii kulan ee lasoo dhaafay ee tartanka FA Cupka ee gurigooda kaga hortagaan kooxaha horyaalada hoose ka ciyaara, waxayna ka heleen 34 guulood iyo sidoo kale toddoba barbara ah tan iyo markii ay khasaaro 1-0 ah kala kulmeen kooxda Nottingham Forest bishii January 1975-tii. Middlesbrough waxay ku guuldareysatay inay shabaqooda ilaashadaan mid kasta oo ka mid ah 13 kulan oo lasoo dhaafay oo ay la kulantay kooxda Tottenham tartamadoo idil tan iyo markii ay 1-0 kaga badisay ee garoonka lagu magacaabo Riverside Stadium bishii May 2005-tii. Keliya ee markii labaad inta lagu guda jiro ciyaar ayaa waxa ay u tahay ayaa leeyahay, ama waa markiisii labaada oo uu ku guda jiro 923 kulan xirfadiisa maamulad Jose Mourinho oo mid ka mid ahi kooxihiisa laga dhaliyo ugu yaraan hal gool sagaal kulan oo xiriir ah oo dhammaan tartamada ah. Naadiga Tottenham waxa ay markaa la ciyaari doontaa marka la eego ama kusoo laaban doontaa Premier League ee kooxda Watford Sabtida, halka ay sidoo kale la ciyaari doonaan tartanka FA Cupka wareegiisa afraad naadiga Southampton ee 25-ka bisha January. Dhanka kalena waxaa markaa la ciyaaray tartanka Coppa Italia, waxaana wada ciyaaray kooxaha Napoli iyo sidoo kale Perugia. 2-0 waxaa ku badisay kooxda Napoli, halka Laziona 4-0 ay ku badiyeen, balse Inter ayaa 4-1 ku badisay iyada oo kaga itaal ronatay kooxda Cagliari, waxaana goolashaasi u bilaabay ciyaaryahanka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo hal daqiiqaba shabaqa gaaray. Xidiga lagu magacaabo Borja ee Valero ayaana u dhaliyey goolka labaad daqiiqadii 22aad. Lukaku ayaana mar kale shabaqa ku laabtay daqiiqadii 49aad si uu dhaliyay goolka saddexaad iyo kiisa labaad dhankiisa ee ciyaarta, balse gool ayay iska soo celiyeen kooxda lagu magacaabo Cagliari kadib 72 daqiiqo markii ay gool kale ninka lagu magacaabo Cristiano Oliver. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre waa Ranocchia ayaa goolka afraad ugu soo xiray daqiiqadii 80aad ee kooxda Inter si ay 4-1 kaga takhalusaan. Kulamo kale oo tartankan ka tirsan ayaa la ciyaari doonaa, waxaana wada ciyaari doona oo Coppa Italia ah kooxaha Fiorentina iyo Atalanta. Sidoo kalena Milan iyo Spal ayaa wada ciyaari doona, Juventus iyo Udinese. Ciyaarta Milan waxay soo geli doontaa 8da fiidnimo, halka Juventusna 5 saac oo rubi dhiman la daawan doono. Faransiiskana waxaa laga ciyaari doonaa horyaalka Ligue 1-ka. Nimes iyo sidoo kale Rennes ayaa wada ciyaari doona 9ka fiidnimo. Amiens iyo sidoo kale Reims iyaguna waa 10ka, waa iraahda 9ka fiidnimo. Monaco iyo Paris Saint Germain ayaa iyaguna 11ka fiidnimo ama 5 saac ee wada ciyaari doona. Haddaba waxaa isqaabilaya caawa kooxaha Manchester United sidoo kale Wolverhampton Wanderers tartanka FA Cupka.
Daafaca kooxda ee Manchester United Eric Bailly ayaa aada ugu dhow soo laabashada, laakiin lama filayo inuu ciyaaro kulanka ku celiska ah ee wareega saddexaad ee FA Cupka ay la ciyaarayaan Wolves. Bailly oo markaa 25 jir ah ayaa waxaa soo gaaray laba dhaawac oo jilibka ah, kaas oo ka horjoogsaday inuu garoomada yimaado tan iyo bishii Abriil. Laakiin macalinka United Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay in laga yaabo in uu soo laabto kulanka isbuucan oo ay la ciyaarayaan Liverpool. Ashley Young oo lala xiriirinaya u dhaqaaqista kooxda Inter Milan ayaan sidoo kale ciyaari doonin. Wolves waxaa ka maqan xidiga ay ka mid yihiin Diogo Jota, Bruno iyo sidoo kale Willy Boly. Jota waxa uu leeyahay dhibaato lugta ah. Qadka dhexe ee lagu magacaabo Bruno ayaa isaguna ku maqan dhaawac anqowga, halka daafaca dhexe ee Boly uu weli kasoo kabanayo dhaawac kasoo gaaray anqowga, ka oo uga yimid ee tababarkii ay qaadanayaan bishii Oktoobar. Ku guuleystaha kulankan ama kooxdii guul gaarta ciyaartan waxay la ciyaari doontaa midkood kooxda Premier League ka xamaalata ee Watford ama kooxda League One-ka ka ciyaarta ee lagu magacaabo Tranmere oo iyaguna isqaabili doona. Naadiga Manchester United wax guul ama aysan gaarin shan kulan oo ay ka hortagtay kooxda Wolves dhammaan tartamada. Saddex barbaro iyo laba khasaare ayayna kala kulantay tan iyo guul 5-0 ah markay kaga gaareen Premier League bishii March ee 2012-kii. Wolves waxay guul la-aan tahay 10-kii kulan ee ugu dambeysay oo ay banaanka kula soo ciyaarto ama ay ku qaabisho kooxda Manchester United garoonka Old Trafford. Waxay kasoo heshay laba barbaro iyo sideed khasaare ah tan iyo markii ay 1-0 kaga badiyeen bishii February ee 1980-kii. Man United ayaa qaadanaysa FA Cupka wareegii saddexaad ciyaar ku celis ah markii ugu horreysay tan iyo 2012, 2013, markaa oo ay ka ciribtireen kooxda West Ham ciyaar ka dhacday Old Trafford. Wolves waxay khasaartay sagaal ka mid ah 10 jeer oo tartanka FA Cupka ee banaanka ay kusoo ciyaartay wareegii saddexaad oo weliba kulan ku celis ah, waxayna guul gaareen kulanka kale oo ay ku ciyaareen ama qaabileenba garoonka Oldham 2007-dii. Wolves xidigooda lagu magacaabo Diogo Jota ayaa waxa uu dhaliyey ee laba ka mid ah saddexdiisii kasoo muuqashay ugu dambeysay ee uu markaa ka hortaga kooxda Manchester United, inkastoo labada goolba ay ku yimaadeen garoonka Molineux ee ku ciyaarta kooxdiisa. Ciyaartan u dhexeysa kooxaha Manchester United iyo Wolverhampton Wanderers Old Trafford ayay ka dhaceysa, waxaana la daawan doonaa saacadda markay tahay 10-ka fiidnimo iyo 45 daqiiqo ama 5 saac oo ribi dhiman. Qodobada kale ee barnaamijka haddii aan sii anbaqaadno, kulamadii la ciyaaray haddii aan halkaa kaga gudubnay, naadiga Tottenham ayaa dhammaystirtay heshiiska amaahda ah oo ay kula soo wareegtay daafaca dhexe, waa xidiga qadka dhexe ee Benfica, Gedson Fernandes. Kooxda Tottenham ayaa lasoo saxiixatay xidiga qadka dhexe ee Gedson Fernandes oo amaah ay kaga soo qaateen Benfica 18 bilood. 21 jirka ayaa kulankiisii ugu horreeyay u saftay kooxda Benfica xilli ciyaareedkii hore. Spurs ayaana leh ikhtiyaar ay ku dhigto saxiixiisa mid joogto ah dhammaadka amaahda. Fernandes ayaa kula guuleystay Benfica horyaalka ah Bortuqiiska xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, wuxuuna u ciyaaray 53 jeer kooxda isaga oo dhaliyay laba gool. Waa saxiixii ugu horreeyey ee Tottenham tan iyo markii loo magacaabay tababare Jose Mourinho. Fernandes oo laba kulan u saftay qarankiisa Portugal ayaa sheegay in uu ku degi doono London isaga oo ay la socdaan weliba qoyskiisa. "Waa sheeko adag. Qoyskayga waxay yimaadeen London sababto ahay Portugal shaqadu aad ayay u adag tahay, waana adag tahay in shaqo la helo," ayuu yiri Fernandes. Ma aysan haysan nolol wanaagsan, laakiin halkani nolol fiican ayay ku leeyihiin. Tanina waa mid aniga ii ah dhiirigelin dheeraad ah oo aan halkan u jooga maanta. Way iga caawin doonaan inaan halkan dego, ayuu yidhi ciyaaryahanka. Aniga ahaan waa hal riyo oo weyn oo ah in aan imaado kooxdan weyn. Tani waa tartan cajiib ah oo aan aqbalay, waana in aan ku guulaystaa tartankayga. Fernandes ayaa ku bilowday kulan horyaalka ah oo ugu dambeysay 30-kii Oktoobar kadib markii uu boos ka waayay Benfica. Waxa uu ku biirayaa Spurs, halkaasoo qadka dhexe ee Moussa Sissoko iyo ciyaaryahanka Ndombele ay dhaawacan yihiin, halka Christian Eriksen lala xiriirinayo inuu ka tagayo kooxda. Dhammaan ciyaartoyda da'da yar waxay rabaan in ay la shaqeeyaan Jose Mourinho, maxaa yeelay isagu waa kan ugu fiican. Dhammaanteen sida ciyaartoyda waxaan doonaynaa in aan u dhowaano meesha ugu fiican. Sidaa darteed waa wax fantastic ah in lala shaqeeyo, ayuu sii raaciyey ciyaaryahanka Fernandes. Dhinaca kalena, madaxweynaha Lyon Jean Michel Aulas ayaa dhabarjab weyn ku ah rajada Chelsea ee ku aadan saxiixa Moussa Dembele. Kooxda Chelsea ayaa rajeynaysa saxiixa Lyon weeraryahankooda Moussa Dembele, ka oo ay aada markaa suuqa uga doonayaan, balse.
Madaxweynaha kooxda Faransiiska ee Jean Michel Aulas ayaa khatar gelinaya isku daygooda ah islamarkaa ee la saxiixashada ciyaaryahankan, balse uma ogolaan doono inuu ka tago bishan kooxda Blues. Macalinkooda Frank Lampard ayaa eegaya meelo kale oo weerar uu kasoo qaato, maadaama uu ku dhibtoonayo ayaa leeyahay helitaanka ciyaaryahankan. Waxaana haatan tartanka u daboola dhanka iyo weerarka ciyaaryahanka lagu magacaabo Tammy Abraham. Dembele ayaa isagu qudhiisa jecel ee saxiixa kooxda ee Chelsea, waxaana uu aqbalay ayaa leeyahay kooxda heshiis inuu la gaaro 23 sano jirka, balse wadahadalada u dhexeeya kooxda Lyon iyo nadiga ayaa ah mid adag. Waxaa hore loogu qiimeeyey ciyaaryahankan ee lacag 34 milyan oo boon ah, balse dalabkaasi waxaa soo diiday Aulas. Balse waxay mar kale isku dayayaan inay mar kale ciyaaryahankan ka dhaadhiciyaan kooxdiisa inay qaataan, waxaana ay u dhaqaaqeen bishan January, waxaana u muuqataa in gebi ahaanba aan la iibin doonin. Dhanka kalena, ciyaaryahanka Lionel Messi ayaa ammaanay Ernesto Valverde kadib markii ee laga ceeriyey Barcelona. Lionel Messi ayaa u mahad celiyey Ernesto Valverde, waxa uuna ku tilmaamay 55 jirka inuu yahay shaqsi sharaf leh kadib markii laga ceeriyey Barcelona. Kooxda reer Catalan ayaa ceerisay tababarahooda markii ugu horreysay tan iyo markii lasii daayay ama la iska fasaxay Louis van Gaal 2003-dii, halka tababarihii hore ee Real Betis ninka lagu magacaabo Setien uu ku bedelay amaba uu ka bedelayba ee Valverde garoonka Camp Nou. Intii lagu guda jiray muddadii uu amaahda waa intii lagu guda jiray muddadii uu ahaa tababaraha Barcelona, Valverde waxa uu ku guuleystay laba horyaal oo La Ligaha ah, laakiin waxa uu ku guuldaraystay in uu shaqadiisa sii wato kadib dhaleeceyno badan oo ku aadanaa qaab ciyaareedkiisa kooxda. Laakiin Lionel Messi ayaa muujiyey taageerada uu u hayo Valverde kadib bixitaankiisii. "Waad ku mahadsan tahay wax walba," ayuu Messi soo dhigay bartiisa Instagram-ka. "Waxaan hubaa inaad wax weyn ku qaban doontid meel kastaoo aad tagtid, maxaa yeelay ka sokow ahaanshaha xirfadla sare, waxaad tahay qof weyn. Nasiib wacan iyo ham weyn," ayuuna sii raaciyay hadalkiisa Lionel Messi. Dhanka kale, macalin Valverde ayaa u mahad celiyey Barcelona, waxauna u rajeeyey beddelkiisa Setien nasiib adduunka ah, waa nasiibka adduunka oo dhan. "Wakhtigaygii tababarnimo ee Barcelona waa dhammaaday. Waxay ahayd 2 sano iyo badh si xoogan ilaa iyo bilowgii," ayuu Valverde ku yidhi hadal uu soo saaray Talaadadii. Dhanka kalena, kooxda Manchester City ayaa qarku u saaran inay iska diido dalabka Arsenal ee John Stones. Kooxda Citizenska lagu naniso ayaanan wax xiisaa u qabin in ay ka dhagaysato kooxda Arsenal dalabka ku aadan laacibka qaranka England ee John Stones, kaa oo aysan doonaynba in ay iska fasaxaan daafacooda. 25 sano jirka ayaa ku biiray kooxda Manchester City isaga oo ka taga kooxda Everton. Lacag dhan 50 milyan oo pound ayayna ku qaateen sanadii 2016-kii. Waxaase uu ku guuleystay xidigan laba horyaal oo Premier Leagueaha ah tan iyo markii uu dhaqaaqay garoonka Etihad. Vincent Kompany oo xagaagii ugu dambeysay isaga dhaqaaqay kooxda waxaa ah ee si wada jira sidoo kale muddada dheer uga sii maqan ninka lagu magacaabo ee Aymeric Laporte oo dhaawac qaba, waxaana taasi ay fursad u tahay laacibka Stones inuu nafsad ahaantiisa daboolo baahida ay u qabaan dhanka daafaca kooxda Manchester City, waxaanay isku dayayaan ciyaaryahankan in uusan kooxda ka dhaqaaqin. Stones ayaa ku lug yeeshay keliya 10 ka mid ah nadiga Manchester City ee kulamada horyaalka ay ciyaartay xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan ayaana waxa uu doonayaa in uu boos ka helo qaranka England ee Euro 2020-ka safkeeda, balse nadiga Arsenal ayaa isku dayeysa in ay xiiso kusoo jiidato laacibka Stones, maadaama ay doonayaan saxiixa daafac. Haddii kale waxa ay ku qaadan karayaan ayaa leeyahay heshiis amaaha oo bishan January haddii iibka laga diido ay ku qalqaalin doonaan. Hase haatee, wargeyska Metro ayaa fahamsan in naadiga Manchester City aysan wax dareena u qabin iibka Stones, mana iibin doono ama loomaba ogolaan doono xitaa inuu amaah ku baxo, sida wargeyskana uu qoray. Stones ayaa la wadaagay wakiilkiisa ee sidoo kalena Arsenal macalinkooda Mikel Arteta in uu si dhow ula shaqeeyey, islamarkaana uu yahay mid ay si dhow u wada shaqeeyaan, maadaama waqtigiisii 3 sanada iyo barka ahayd ee Etihad uu kasoo qaatay macalinkan ay wada shaqeynayeen. Arsenal ayaa aada uga baahan dhanka daafaca marka la eego bishan, kadib dhaawacii soo gaaray laacibka Calum Chambers ee ku aadan naadigan booska uu baneeyey ciyaaryahanka, balse Pep Guardiola ayaa isku dayaya inuu si walba kusii haysto ee garoonkiisa Etihad laacibka Stones. Kooxda ayaana qorsheynaysa saxiixa ciyaaryahan ee daafac dhahaa xilli ciyaareedkan.
Kadib markii Guardiola uu ku guuldaraystay in kooxdiisa ay la saxiixato ciyaaryahanka Harry Maguire, waxa ay markaa doonayaan inaysan sameynin wax qalad kale ah ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana ay hubin doonaan ayaa leeyahay ee taam ahaanshiyaha ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Aymeric Laporte. Stones ayaa haysta 2 sannadood iyo bar oo haatan ka harsan qandaraaskiisa kooxda, mana jirto ayaa leeyahay waxyaaba ku riixaya in uu kooxda uu isaga tago. Nicolas Otamendi ayaa sidoo kale la warinaya inuu yahay mid ka tegi doona dhammaadka xilli ciyaareedkan kooxda. Stones ayaa sidoo kale la filaya in uu fursadaasi ka faa'iideysto, maadaama uu yahay ciyaaryahan ee boosuga ah. Dhinaca kalena, isla arrimaha Arsenal haddii aan wax kasii nidhaahno, kooxda Arsenal ayaa isku dayi doonta in ay yareeyaan ganaaxa ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Arsenal waxa ay aaminsan tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang saddexda kulan ee laga ganaaxay ee uu ku qaatay kaarka casaanka ahi kulankii ay ka hortageen Crystal Palace inuu yahay mid markaa aada u badan, waxaana isku dayayaan in ay soo yareeyaan. Laacibka qaranka Gabon, kaasoo Arsenal u ah gooldhaliyaha ugu sarreeya xilli ciyaareedkan oo Premier League uu dhaliyay 14 gool, ayaa waxa uu guddoomay kaarka waa kaarka digniinta ah, balse kadib taakale ama tartan isla galeen ninka lagu magacaabo Max Meyer ka hor waxaa la ogaaday ama lagu ogaadaba qaladkaasi muuqaal caawiyaha garsoorka ee VAR, taas oo lagu siiyey kaarka cas. Balse ninka lagu magacaabo Aubameyang ayaa iska fogeeyey ee khatarta uu ciyaaryahanka ku sameeyey, taa oo la macno ah inuu u seegi doono haatan kaarkiisa cas ee naadiga Arsenal saddexda kulan ee soo aadan oo ay la ciyaari doonto kooxaha Sheffield United, Chelsea iyo sidoo kale Bournemouth. Naadiga Arsenal ayaana isku dayi doonta inay raacfaan ka qaadato go-aankaasi, waxayna isku dayi doonaan in ugu yaraan laga yareeyo, sida uu qoraya wargeyska Goal.com. Waxa ay rajeynayaan in ganaaxaasi uu noqdo mid markaa ee ka yar saddexda kulan. Dhanka kalena haddii aan eegno qodobo kale oo inoo soo socda, kooxda Arsenal ayaa weli arrimaheeda maanta ay nagu badan yihiin. Waxay u dhaqaaqaysaa sidii ay ula soo wareegi lahayd bartaameedkoodii hore ee Franck Kessie, halka kooxda Liverpool damaceedu uu yahay saxiixa xidig diiradda u saaran kooxda Manchester United. Inter Milanna waxa ay kulan la qaadatay wakiilka daayaraha United-ka ee lagu magacaabo Tahith Chong.
Aynu guusha hananay, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 magaartiisna waa uu idinkaga imanaya. Kooxda Liverpool ayaa damaceedu yahay saxiixa xidig diiradda u saaran Manchester United. Naadiga Liverpool ayaan filaynin in ay markaa u dhaqaaqaan meel kale, iyagoo isku daya inay kula biiraan kooxda Manchester United bartaameedkooda ninka lagu magacaabo Jack Grealish doonitaankooda. Aston Villa kabtankooda ayaa lala xiriirinayaa magacyo badan, iyada oo uu ka dhaqaaqi karaya xagaagan kooxda. Hase ahaatee, wargeyska lagu magacaabo Liverpool Echo ayaa warinaya kooxda Liverpool ay haatan hoos u dhigtay fursadda ay kula saxiixanayso ee 24 sano jirka keliya 25 milyan oo pound markii lagu qiimeeyey ciyaaryahankan. Naadiga Villa ayaana isku dayeysa in u dhaqaaqdo dhanka iyo financialka, balse waxa ay u dhaqaaqayaan ayaa leeyahay inay ka faa'iideystaan ciyaaryahanada muhiimka ah ee kooxaha waaweyn ay doonayaan. Naadigan ayaana haatan isku dayi doonta haddii qiimahaasi qiimo ka hooseeya ay markaa u dhaqaaqi karayaan ama kula dagaalami doonaan kooxda United-ka suuqa. Naadiga Inter Milanna waxa ay kulan la qaadatay wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Tahith Chong. Inter Milan ayaa haatan ee mudnaanta siin doonta daayaraha Manchester United ee lagu magacaabo Tahith Chong, waxaana ay la kulmeen wakiilkiisa ciyaaryahankan. Inter ayaa waxa ay daneynayaan 20 sano jirkan, kaas oo haatan qandaraaskiisa Old Trafford uu yahay mid dhaqsi ah ama dhacayaba. Xidigan ayaa keliya 6 bilood ee ka harsan tahay qandaraaskiisa kooxda United, mana jiro ayaa leeyahay wax uu aqbalay oo heshiis kordhin ah. Inter ayaana ka faa'iideysan doonta, rajeynaysana in ciyaaryahankan markaa laga iibiyo, sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo Sky Italia. Interna madaxooda ayaa la kulmay wakiilka ciyaaryahankan ee Tahith oo ay markaa xiriirka kala sameeyeen oo ku aadan suurtagalnimada wadahadalada wanaagsan. Kooxda reer Talyaani ayaana u bandhigtay ciyaaryahankan ee kulamo wakhti badan uu ku ciyaaro, islamarkaana u ballanqaaday ee mustaqbalka in uu qayb ka noqdo kooxda koowaad.
Xidiga garabka ciyaara ayaa Manchester United waxa uu kaga yimid kooxda Feyenoord 2016-kii, balse keliya laba kulan ayaa kasoo muuqday xilli ciyaareedkan soconaya Premier League. Macalinkiisa Ole Gunnar Solskjaer ayaanan haatan siinin mudnaanta ciyaaryahanada da-yarta ah marka la eego, isaga oo buuxa marka la eego safkiisa ciyaaryahana da-yarana ay joogaan, balse xidigan ayaa waxa uu kasoo muuqday ama uu u leeyahay khibrad marka la eego Europa League iyo FA Cupka oo uu United u matalay, waxaana uu doonayaa haatan inuu isaga tago kooxda si uu u helo ayaa leeyahay mustaqbalkiisa dambe kubad cagta joogtada ah. Inter ayaana ah kooxda isku dayeysa in ay markaasi siiso waxa uu u baahan yahay ciyaaryahankan. Dhanka kale ee haddii aan eegnana, inagoo qeybihii dambe ee barnaamijkana kusii dhowaaneyna, naadiga Arsenal waxay u dhaqaaqaysaa sidii ay ula soo wareegi lahayd ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Franck Kessie. Naadiga Arsenal ayaa mudnaanta siinaysa islamarkaana dib usoo celisay doonitaanka ku aadan saxiixa Franck Kessie ee bishan ay doonayaan, sida wargeysyada dalka Talyaaniga laga soo xiganayo. Qadka dhexe ee kooxda AC Milan ayaa muddo dheer la xiriirinaya kooxda Premier League, waxaana uu bartaameed u ahaa macalinkii hore ee kooxda Arsenal ee Arsene Wenger. Macalinka haatan ee Mikel Arteta ayaa ah mid haatan mudnaanta siinaya bishan January ciyaaryahankan. Naadiga Arsenal ayaana bartaameedkeedu uu yahay in ay amaah ku qaataan islamarkaana ay helaan ikhtiyaar ah inay heshiis rasmi ahi oo si joogta ay ula galaan. Arsenal ayaana waxay sameyn doonaan suuqgal kale kadib markii ay rikoorka suuqa ee kooxda u yaalay ay ku jibiyeen saxiixa ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, waxaana haatan suuq furankani ay isku dayayaan ayaa leeyahay in bishan ay xaliyaan boosaska ka bannaan. Sida laga soo xiganayo Corriere dello Sport, ciyaaryahanka ayaa waxaa lagu qiimeeyaa 21 milyan oo pound. Ciyaaryahanka 23 sano jirka ah waxaa haatani uu yahay ayaa leeyahay mid aan si joogta ah uga ciyaarin kooxda Serie A-da ka dhisan, inkastoo kooxda Arsenal ay diiwaan gashatay saxiixa ciyaaryahanka ee qaranka Ivory Coast, balse waxa ay tartan kala kulmi doonaan oo uga imanaya kooxda kala dhisan horyaalka England ee West Ham. Sida ee Arteta, David Moyes ayaa qudhiisa doonaya in safkiisa uu dib dayactir badan ku sameeyo. Ciyaaryahankan ayaana suurtagal ah in uu kusoo daro ayaa leeyahay ama u aba ciyaaryahanada bartaameedku ah ee safkiisana qaybta ka noqon karaya. Arteta waxa uu markaa iska diiday wararka ee lagu xamanayo ee dhanka suuqa, balse waxaa suuragal ah ayaa leeyahay in uu suuqgal sameeyo ee bishan aynu ku guda jirno. Dhinaca kale haddii aan eegno wararka kale ee ugu hadalhaynta badan, naadiga Leicester City ayaa weydiistay kooxda Manchester United suurtagalnimada ku aadan 24 sano jirka daafac uga ciyaara ee Luke Shaw, waxaana ay isku dayayaan ayaa leeyahay inuu u raaco xidiga qaranka England ee dambeedka bidix uga ciyaara Ben Chilwell oo 23 sano jir ah inuu markaa u buuxiyo, sida laga soo xiganayo wargeyska Daily Mail. Dhanka kalena, naadiga Paris Saint Germain waxay diyaar u tahay inay kula loolanto kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale Tottenham Hotspur ciyaaryahanka qadka dhexe ee qaranka Denmark ee Christian Eriksen oo 27 sano jir ah, sida uu qoray wargeyska Mirror. Sburska ayaa u dhow in ay markaa gacanta ku dhigaan ciyaaryahano kale, maadaama saxiixooda ugu horreeyay uu noqday ee Jose Mourinho xidiga uu gacanta ku dhigay 21 sano jirka Benfica ee qaranka Portugal qadka dhexe u maareeya ee Gedson Fernandes, kaas oo dhammaystiraya ee ka mid noqoshada kooxda kadib markii uu marayba ama ku guuleystay tijaabada caafimaadka maalinta Isniinta, sida uu qoray wargeyska Evening Standard. Atletico Madrid madaxeeda ninka lagu magacaabo Miguel Angel ayaa waxaa isaguna uu jooga ayaa leeyahay dhanka iyo Paris si uu wadahadallo uga galo ama ula galaba kooxda PSG oo ku aadan weeraryahanka qaranka Uruguay ee Edinson Cavani ee ah 32 sano jirka, sida uu qoray wargeyska Marca. Arsenal 28 sano jirkeeda iyo qaranka Faransiiska weerarkooda ee Alexandre Lacazette ayaa u furan ayaa leeyahay kooxda Atletico Madrid haddii kooxda aysan awoodin saxiixa Cavani, sida uu qoray wargeyska Sky Sport. Manchester City waxa ay meesha ka saartay 25 sano jirka qaranka England ee daafaca uga ciyaara dhexe John Stones inuu ku biiriyo kooxda Gunners bishan, sida uu dhigayo wargeyska Manchester Evening News. Macalinka Manchester City ee Pep Guardiola ayaanan wax xiisaa u qabin in uu soo waa uu guda galo xilli ciyaareedkan inta ka harsan ee dhanka iyo suuqa, isaga oo ka hadlay ee qandaraaskiisa ee garoonka Etihad Stadium oo ku ega ilaa iyo 2021-ka inuu markaasi wax oraha ka yiraahdo, sida uu qoray wargeyska Telegraph. Manchester Unitedna waxay markaa Bixin kartaa lacag dhan ee 5 milyan oo pound haddii la ceeriyo macalinka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer, sida uu qoray wargeyska The Sun. Naadiga Chelsea ayayna u badnayn in ay markaa ku qaataan ayaa leeyahay 40 milyan oo pound oo ay dib kula ugu soo ceshanayaan Bournemouth iyo Netherland daafacooda Nathan Ake oo 40 sano jir ah. Waxay sidoo kale doonaynin ayaa leeyahay inay ugu dhawaadaan kooxda Cherries 27 sano jirka qaranka England ee lagu magacaabo Callum Wilson, sida uu qoray wargeyska Sky Sport. Waryahanka qaranka Faransiiska Olivier Giroud ayaa haatan ee u dhow ee ku biiritaanka kooxda Inter Milan. Naadiga Chelsea ayaana wadahadalada ka baxday ee ku aadan ciyaaryahankan ee lagu doonayay 60 milyan oo pound 33 sano jirkan, sida uu qoray wargeyska Star. Naadiga Arsenalna waxay sidoo kale isku dayayaan in ay la saxiixdaan laacibka qaranka Ivory Coast qadka dhexe u maaraya Franck Kessié oo 23 sano jir ah, kaasoo ay kala yimaadeen kooxda reer Talyaani ee AC Milano. Corriere dello Sport ayaa qoraya warkan. Dhanka kalena, wararka kale ee ugu hadalhaynta badan waxaa qayb ka ah naadiga Atletico. Madaxweynaheeda ninka lagu magacaabo Mario Celso ayaa waxa uu sheegay in kooxda Gunners ay xiisaanayso ciyaaryahanka qaranka Brazil ee xidigaha da-dooda ka hoos 23 sano jirada u matala qadka dhexe, ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes oo 22 sano jir ah, sida uu qoray wargeyska Evening Standard. Wakiilka ciyaaryahanka 20 sano jirka ah United-ka iyo sidoo kale qaranka Holland garabka uga ciyaara ee lagu magacaabo Tahith Chong ayaa waxa uu la kulmay ayaa leeyahay wakiilada kooxda ee Inter Milan, sida uu daabacayo wargeyska Mirror. Leicester iyo sidoo kale kooxda Wolves ayaa isku haya ciyaaryahan ee 31 sano jir ah oo ka xamaasha dhanka iyo Championshipka una ciyaara kooxda Huddersfield Town, sida uu daabacay wargeyska Daily Mail. Dhanka kalena, golhoyaha qaranka Philippine ee lagu magacaabo Niel oo markaa waa 29 sano jir ah ayaanan ku lug lahayn ayaa leeyahay kooxda Cardiff City tartankeeda FA Cupka ee wareega saddexaad ee ku celiska ah ee ay ka hortageen kooxda Carlisle Arbacada maanta ah, sida uu qorayo Wales Online. Naadiga Rangers sidoo kale Northern Ireland ninka daafaca uga ciyaara ee lagu magacaabo Danny Finlayson oo ah 18 sano jir iyo ciyaaryahanka Scottishka ee dambeedka bidix ee ka ciyaara ee lagu magacaabo Matthew Shields oo 19 sano jir ah ayaa dhammaantood waxay yihiin kuwo markaa ee amaah ku qaadan karayo dhanka iyo kooxda lagu magacaabo Orange County ee America ka ciyaarta, sida uu qoray wargeyska Daily Record. Los Angeles FC ee waxay markaa soo dhaweyn karayaan ayaa leeyahay ciyaaryahanka qaranka Mexico ee lagu magacaabo Javier Hernandez, ama ay kusoo dhaweynayaan magaalada haddii 31 sano jirka uu soo gabagabeeyey ciyaaritaanka ee kooxda Galaxy, sida uu qoray wargeyska Espana. Dhanka kalena ee Parma iyo Talyaaniga daafacooda buuxo ninka lagu magacaabo Matteo Darmian oo 30 sano jir ah waxa uu bartilmaameed u yahay kooxda reer Talyaani ee Inter Milan, sida uu qoray maanta wargeyska Tuttomercatoweb oo laga leeyahay dhanka iyo Talyaaniga. Barnaamijkeena xulka ayaan jeclahay duhurnimadan inaan intaa kusoo afmeero. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.